Wiilkii markaa u tegay marka aad u cadiyaa labadiisan meelood maxay u ekaadeen aad guduud inay dhaafeen, cagaar noqdeen, ilinta ka daadanus le. Wiilkii xijaabkaygaan ilinta oga tiraa, wax kala ma watilaa gacmi gurigayga wuu iga xiran yahay, wax kala ma wati. Xijaabkaygaan intaan ilinta oga tiro baan dhahaa, iska dulqaado, waa arkeenaa, ku kalsoono, Ilaahayaa wax walba awoodeeda leh. Wiilkii marka heer wuxuu gaaray sariir uu fuulo uun uu ka soo kicin guriga. Ani dad aan waco aan dhaho Cabdifataax u tagay, Cabdifataax banaanka wada, Cabdifataax suu yahay, cunto soo siiya, guriga kama baxaayo, sariirtu is dhigay. Wax aad buu u walwalay. Waxaa dhacday marka ayadoo saas tahay yaa faamilka waxay bilaabeen inay nin igu daraayaan camal, nin laba naagood qabo lai qalqaaliyo.
Laba naag?
Yaa. Ninkii marka anoo berri oo kale inaan baxo rabo, lacagtina aan haysto, baa ninkii caawo kale ha yeeri. Maxaa lagu fakeray? Ramadaan waay, berri dhan waa la soomaya, berri afurka in meherkii laga dhigo, berri in wax la diyaarsado, berri wax lasoo gadgato, in afurkaba laga dhigto ani meherkeyga. Nasiib xumada igu weyn hadda igu dhaceen marka.
Waa ninkii Ridwaan ahaa, saa ujeediin, waa Ridwaan Isaaq Podcast. Gabar ay hor fadhido meeshan quruxda badan aan joognana waa Alalaas Events. Waa hool aad u qurxoon, aad u shidan. 11 Street uu ku yaalaa, maqaaxida Hashcase uu ku yaalaa, Hashcase kitolof kumania tan 11 ku yaalaa, Royal Mall iyo boostada intuu dhexeysa ku yaalaa. Marka xaflada aroosa ku samaysan kartaa, birthday party ku samaysan kartaa, waxa rabtaa ku samaysan kartaa. Waa Alalaas Events. Okay, haddaad dhahdin Ridwaana ka socda ama Ridwaana kaa soo arkay, waxaa waye qiimo dhimis aad u wanaagsanaa lagu sameynaa. Okay, sidoo kale waxaan kaa codsanayaa haddii weli channelka subscribe ku ahayn inaad subscribe ii saartid. Maanta podcastiga waxaa ila fadhida
Magacayga Sacdiya waaye, laakiin social media Miss Unsi aan ku isticmaalaa.
Mrs Unsi aa lagu dhahaa?
Yeah.
Mrs Unsi.
Yaa, Unsi.
Unsigii la shidanaya oo la isku daaraya, Mrs Unsi.
Haa. Yaa.
Sacadiile ma iska dhahdeed, maxaa isku dhibaya?
Caadi. Laakiin magaca lagu yaqaanaa sheegay.
Okay. Sacadiya ila joogto, aka Mrs Unsi, waxay iga codsatay in ay nala wadaagto qiso. Barnaamijka waa nala wadaag sheekadaada. Ridwaan Isaaq Podcastaan joognaa, waa kusoo dhaweynaya Mrs Unsi.
Thank you, dhawahay.
Waa fiicantaa filayaa.
Aad iyo aad, sidoo kale waa ku faraxsanaa inaan channelkaa kasoo muuqdo, anoo in badan daawada ka ahaa, daawan jiray.
Yab, barnaamijka waxaa waa haddaad daawado ka tahay, xataa badanaa dadka imaado waa dad daawado ka ah oo isoo xiriiriyey, isoo raadiyey, kuma adkeeyey aniga.
Aad iyo aad, wallahi taas waa wax badan oo uga Maasha Allah, aad u wanaagsan.
Qof aad u xun miya? Markii ugu horeysa isla hadalna shalay ma ahayd mise? Adi ma dheereen?
Ma dheereen, darada.
3 maalmood kama badneen.
Yaa.
Maantana yacni barnaamijkaa fadhidaa.
Haa, dad maxaa u egnaa in badan is yaqaan xitaa.
Okay.
Maasha Allah.
Maanta aniga iyo asxaabteyda maxaa jeclaan lahayd inaad nala wadaagtid?
Maxaan jeclaan lahaa in la wadaago sheeko yar oo aad u dheereyn. Adiga uun xiriir hore ii soo maray, xumaana soo maray, waqti xunna soo maray, waqti qurux badanna soo maray. Waxaa jirtay adii muddo sanad iyo bar ka hor ah, Nairobi gudaheeda, intaan Nairobi joogay ah, baan tiim dhaantaan ku jiri jira. Dhaantadan aad u jeclaa, tiimamka dhaantadan booqan jira. Marka waxaa dhacday tiimamkii dhaantada inaan wiil iska barano. Wiilaa iska baranay, weliba tiim macalinka ah baan iska baranay. Waqti baan adiga isnaqaanay. Maxaa dhacday inaa wiilkii uu iga helo, anigana sidoo kale aan ka helo, aan kusoo dhaweeyey ka helitaankiisa markuu ii sheegto.
Marka asaa la hormaray, jaceyl uu kusoo bandhigtay, adigana Soo dhawaatay.
Wiil runtii aad u war badan waa, saas aan dhihi karaa. Intuusa asaga inuu ka helay ii sheegin buu su-aalo i weydiin jira: qofaa ka heshay ma jiraa? Ma laga yaabaa qof inaa ka helitaankaaga u sheegatid? Anna waan uga jawaabi jira su-aalihiisa, laakiin uma sheegin inaan asaga ka helay ilaa uu asaga idhoo qofaan ka helay, ma u sheegaayey, ma u sheegi kari. Annaga sababahaan weydiin jiray, wax badan uu ii sheegi jiray. Ugu dambeys wuxuu ii sheegay qofka uu ka hadlayo dhan in aniga ahay. Ana caadi baba ilaahayd waxa yacni waa anigaba waan ka helay wiilka. Marka waa kusoo dhaweeyey, wax badan aan isbaranay. Maxaa imaaday inaan asagana wuu jeclaado, anigana waa jeclaaday. Jacayl baana dhex maray. Ma xumayn, intaas dhan aaday u wanaagsaneed. Even wiilka aad u wanaagsanaa, wiil xun ma ahayn, wiil gabdho dhibaateeya ma ahayn, inkastoo nin dumar iskaga dhex jira, dee wax macalin ah oo rag iyo dumarba macalin u ah, wax dumar iskaga dhex jiro. Maseerkana mar walba meeshuu yaalaa.
Marka Markaa baranaysid dumar uu ku dhex jiri jiray, haddana xiriirka markaa samaystay weli dumarkii ku dhex jiraa.
Weli Dumarku ku dhex jiri jiraa.
Laakiin markii hore adi maseer kuguma jirin, hadda maadaama asagoo qofkaaga yahay kastoo maseer iyo waxbaa jiray.
Qofka haddii dumar ku dhex jiro kama maseyraba, laakiin waxaan ka maseyri markii maxaad qofkaas ula taagnayd iyo su-aalahaas badan ma ahan maseerkaygu. Laakiin haddii aan arko wax ka dareeya, haddii aan arko call in badan dad la wada hadlaayay, haddii aan arko isagoo gabdho yacni gacan ka salaamayo, waxyaas dhan oo ku itixaami jiray. Dhibaato ka imaan jirtay. Marka adiga waxaas dhan aad uma adkayn, laakiin sheekada waxay adkay markay family soo dhex galeen bay adkaatay. Waxaa dhacday gurigaygu imaan jiray xarunta markaan booqdo maalintii dhan dhaantisada iyo waxaas la iska baashaaro la iska joogo, way dhaweyn jiray, way kaxayn jiray, guriga way geyn jiray. Waana shaqayn jiray. Haddaan maalinkan xarunta booqan, saaluunkaan ka shaqayn jiray, saaluunku igu soo mari jiray, guriga way keeni jiray. Kulanka naga intaasuu ahaa. Dad si kale u fadhiisto, si kale u sheekaysta maan ahayn. Marka haddii aan xaruntaas tago, wiilka uu isoo raaci, gurigaan wada tegaynaa, wixii cunto iyo wixii yaalla guriga waa la isla wada isticmaalay caadi. Xaafadda dhalinyarada way igu yaqaanaan, xiriirkeena public buu ahaa. Even dhalinyarada dhan aad baa laigu yaqaanay. Aadna waa isku jeclayn. Marka waxaa dhacday guriga aniga marka eedaan la jooga, xaafadda eedaan jooga, eedadana waa dadka jecel in la shaqo tago. Gabadha maanta guriga daad guriga kasoo toostid oo maanta oo dhan joogtid, shaqadeeda ma ahan. Habeenkii way ku yeeraysaa, waxay ku leedahay waa inaad shaqo yeelatid. Saasay.
Meesha la fadhinayo waxaa waaye wax shaqeynaya ma ahan ilaa.
Aad bay uga soo Haa, saasay jeceshahay. Ayadana way shaqayn jirtay, dadka dukaanleydana way ka mid ahayd. Wiilka waan soo kaxayn jiray, gurigaan keeni jiray. Maxaa dhacday, eedo marka wiilka way ka hor imaaday. Wiilka markaan baranayay maxaa la sheekaysan jiray, yacni niman adiga lacag leh maan ku dhahaa intaa jirin ah.
Adiga?
Haa, dhalinyarada dhan lama hadli jirin, asagana wiil dhalinyaro ah waaye. Adiga anigu wax yar wuxuu iga wen yahay, adiga 6 sano camal uu iga wen yahay, saasoo tahay dhalinyaro u muuqday. Dad badana xiriiryo badan aan samayn jiray. Maxaa ahaa naag aad daanyaro badan u haysata ahaa intaan xiriirkaas bilaabin. Marka waxaa dhacday nimanka guriga aan deganahay joogo washmaaniinta kaa Soomaali waaye. Way damci jireen, eedana way weydiin jireen mar dambe mar kasta. Laakiin ani guriga subaxiyaan ka baxaa shaqada, fiidkiina waa imaadaa ama maqribka waa imaadaa guriga. Maxaa isbedelay marka inaan mar walba anoo wiil ila socdaan soo galaayo oo mar walba wiilkaan hoos u imaanayo ama waxa u keenaayo, nimankii sheekadaas arkeen.
Nimankii washmaaniyiinta iyo Dadkii hoos kaa gaadgaadi jiray.
Haa. Haa, dadkaas. Haa. Lamana hadli jirin aniga dadkaas, aad baan u naargarin jiray.
Dooqaada meen adi?
Maya.
Meelaha hayga ka qaraabin jirtay.
Aha, aad iyo aad u sareeyay. Marka waxaa dhacday saas, marka wiilka markuu guriga ka soo baxo liftigu soo raaca, soo ma aha? Liftiga markuu ku jiro dadka aad sheekada iskugu baxlaanayo. Liftiga markuu uu galo, hay bye, macsalaama isdhahno, uu liftiga markuu sii xirmaa, maxaa laga yaabaa inaan furo haddana. Dhibaatadeena iyo kaftankeena iyo jaceylkeena aad baan u ciyaari jirnay. Nimankii marka waa laiga dacwooda, maamadaa la tagay, maxaa la dhahay, wiilkiyaa guriga laga kasaraa, ma soo geli karo wiilkan gurigaa la dhahay.
Yaa dhahaya marka?
Ninka washmaanka hoosaa dhexe.
Okay, washmaanka iyo dadkii guriga dabaqa ka shaqeynayay iyo
Haa. Maamada uu tagay, ninkaa guriga ma soo geli karo, ani inta ma ku joojin kari. Waxaa kaloo meesha ka maqnayn wiilkaa markaas jeclaanay, asagana aada u maseer badnaa, ana aada u maseer badnaa. Waa oga go'a raggii oo dhan. Waa ku koobnaaday. Keligiisaa.
Dadkii lacagta ku siin jiray iyo
Waxaas cirkaa ku cunay. Keligiisaa ku koobnaaday. Marka markay nimankii dacwoodeen, awreer ana ii imaaday, eedda ana ii imaaday, waxay igu dhahday, jooji arrintaas bataatanba, wiilkaas yaan kugu arkin. Adiga markaas oo 3 bil camal aa wada soconaa wiilka, ma joojin karin wiilka inaan la hadlo, wiilkana sidaana la yiri inaan ku dhaho ma rabo. Ma ka dhigi kari arrintaas. Marka waxaa dhacday eedo way aragtay anaa arrintaas joojin karin, maxay igu dhahday, ama gurigan inaad joogtid oo wiilkaas iska dhaaftid ama inaad bannaanka kala marisid. Nairobina xaaladeeda way iska adag tahay, badanaa dadka qaraabay la joogaan. Dhalinyarada.
Marka Eedada ma eedda aabbo qabaa, adeer qabaa, mise eedadii aabbaa la dhalatay?
Anaa adi yacni eedda aabba ilma adeer yihiin baa ku dhihi karaa, qaraabo koro. Dhexdhexaad waaye. Wiilkii baa u go'a.
Adiga?
Yaa. Waa ka tegay eedo, laakiin family kale kuma biirin. Familiga way joogaan magaalada, walaalaha way joogaan, laakiin kuma biirin family kale. Oo meesha eedaba halkaas ay kasoo istaagtay familiga dhalinyaradiisa haddii aan dhex galana waa aaminsana wax kasii adag inay keeni karaan.
Iskaabulaa noqdaani marka guri baa degay ayadoo sidii sheekada tahay. Xiriirkaygana public waaye. Haddaan baxo qofkaa raacayana waa wiilkaas. Haddaan meel wax asaga uu ka raadsanayo uu kaxaystaa, waan raacaa, waan la soo qaaday. Haddii aniga sidoo kale aan magaalada waxa uga baahanahay, saaxiib gabara ma israaci jirin. Inka waan lahaa saaxiib gabar ah, laakiin maan israaci jirin. Bas aada waa ka warhayaan marka aniga walaalahayga dhan way ogyihiin inaa wiilkan raacno. Wiilka iska dhaaf
Wayna ogyihiin in yani asaga u go'dan, waa la ogyahay. Oo guriga uga soo tagtay.
Haa, waa la ogyahay. Yaas faamilka dhan, laakiin qof inta afcad igu imaaday igu dhahay iska dhaaf ma jiro ilaa ayda maahane. Iskaabulaa noqday, gurigaa deganaan jiray. Maxaa dhacday markaa ka tiim ahaan in la dhaho filim baa la duubayaa, tiimkiisi wiilkan oo macalinka ka ahaa, anigana tiim markaas uma badni.
Tiimkii dhaantada.
Haa, tiimkiisi dhaantada oo macalinka ka ahaa in la dhaho filin aan rabaa in la soo saaro, dad la duubo, tirishaa loo baahan yahay. Anna waxaan diiday asaga marka atooray filimkaa laga dhigay. Anna waxaan diiday atoorahayga atirisho kale inay filim la jisho. Waan ka hor imaaday. Filimka asaas miyahaa atirishadaan waayaan dhahay mugo, laakiin haddii kale ma duubayo. Asagana wuu ixtiraami jiray, waxyaalihii aan kasoo horjeesto wuu dhaafi jiray, anigana sidoo kale ah. Anigu asaga dhibaayo kasoo horjeesto ma samayn jirin. Marka wuxuu dhahay kama noqon karo haddii saayada atirisho ka noqonay filimka.
Asagana?
Haa.
Adi dhinaca ka jeesatay oo yani ninkayga gabar kale ma la galaayo.
Ma la
Adi sidoo kale wuxuu leeyahay gabar kale lama galaayo, qoftiyaa la galaa.
Ayadii.
Tiim wada shaqeynayaan, wada shaqeynayaan noqoteen.
Aad baa iskugu fiicneen. Marka filinkii marka walaalaha dadka dhalin ma u arki, waxba umaysa arkin xiriirka inuu public noqdo, laakiin markay sheekada noqotay in filin ah wax atrisho ka noqdo bay si fiican uga hor imaadeen xiriirkii. Waxaa dhacday wiilku waa isku dhacna marka habeen wuu maseeray, wuu iga tegay. Ay berri marka maxaa ballansan filinka inaan duubno. Markuu caawa inta uu ii xanaaqo uu iga hoyanayo, berri maxaa ballansan filinka in la duubo. Anaa asagaa isoo wici karana, asagaa i dhihi karo markaas imo group baa laga soo wada hadlay, waxaa la dhahay maqaayadaasaa lagu duubaa, hala yimaado. Anakoo wiilka isku dhacsan baa inta saaxiibta is soo raacnay baa maqaayadda imaana. Saaxiibta gurigeeda tegay, waa kasoo labistay, waa is soo raacnay, meeshaa imaana.
Adi marka filimkii inaad samaysa u socotaa?
Caadi baa haddii yani wiilka meesha filinka waan ku wada jirnaa, waan isku dhacsannahay. Waxba ma mar walba waa isku dhici jirnay, laakiin aad bay u fududa isku dhacnaa. Mar walba xal baa samaysan jirnay labadeennaba. Maxaan ahayn haddaan aniga dhaho la soo hadlana wuu ila hadli jiray, wuu igu ogolaan jiray inaan xal la imaado, anigana sidoo kale asaga waa ku ogolaan jiray inuu xal la imaado. Marka meeshaan tagnay, meeshii markaan tagnay maxaa waaye dadka markay maseeraan aa u malaynaysa koronto inay ku dhegtay, xididaha dhan ay soo baxayaan. Aadna wuu cadiya. Maqaayadii anagoo joognaa waxaa dhacday isaga marka wuxuu tabanaa inuu qalad iga galay, yacni inuu maseyro caadi u ahayd, laakiin inuu soo tago anoo la hadlaayo. Cabdifataax la dhahaa wiilka magaciisa ku baree. Waxaa dhacday inuu qalad uu u arkaa inuu iga soo tago anoo la hadlaayo, uu rabo inaan raali geliyo oo waxa meesha ka jira faahfaahiyo, qalad uu u arkaa. Yacni xeerka noo yaalla ma ahayn anoo la hadlayo Cabdifatax kaalay inaan wax ku sharxaan raba aan dhahayo, hadduu soo baxo qalad uu u arkaa, shuruudahanaga kuma jirto inuu dhaqaaqo anoo la hadlaayo. Taas marka qalad uu tabanaya, wuu rabaa inuu ila hadlo. Marka waxaa dhacday isagoo filinkii la duubayo, clip laga qabanaya, asiga keligiis uu yahay, aniga aanan ku jirin clipkaas, baa saaxiibta wiila is yaqaano soo wacay, iyada soo wacay. Waa la hadalay, saaxiibtii ay la joogto, Sacdiya ay la joogto, saas miyaa igu dhib Sacdiyo dhahay. Saaxiibtii telefonkeedii aan bilaabay inaan kula hadlo. Yaan kula hadlay saaxiibtii qof ay asxaab yihiin, laakiin ma shukaansanaynin. Wiilkan inta filinka laga qabanayo waqtiga ku noqota kale, marka inta laga qabanayo aad uu u dareemay inaa qof kale la hadlayo. Marka wiil waxaa jira asagoo dumaashi ahaan i baray. Markuu ka soo baxay wax duubitaankii uu arkay ani inaan la hadlaynin oo taleefonkan ku mashquulsana, inaan fiiriyo xitaa iskana tiraayo, oo wuxuu wacay wiil uu dumaashi ahaan i baray inuu dacwado wacay. Markaas oo dhahay saan waaye, Sacdiya qalada iga galoosaa, anoo jooga ignore garanaysaa, maxaa rabaa inaa igala hadashid camal. Baseer badan uu dareemay. Marka wiilkii taleefonkiisuu kala hadlayay soo ma aha, anoo miis kursisaan u fadhiyo u yimaaday, wuxuu dhahay hebelaa qadka ku jira, hoo la hadal. Taleefonka kalena dhegtuu ii saaran yahay, waan ku hadlayaa. Maba isdhibinbo, taleefonku ii dhibaa, saa u fiiriyay wiilka inuu yahaa arkay, waa jaray. Taleefonka xagga kalaan dhigay. Intii Amiir ugu dambeysay Haa.
Asaga? Mise adiga?
Asaga. Ani waxaas dhan wax ma ila ahayn. Waqti bay ahayd. Markaan taleefonka xag iska dhigay oo aan jaray waan istaagay, kaygii aan ku hadlaya waan la soo kacay, miiska waan ka soo kacay, meel maqaayadii ahayd, maqaayadii riddeeda istaaga.
Aadna way u dad badan tahay meesha, way u dad badnayd. Marka xijaab weyn oo madow waa qabay, waa xasuustaa. Intuu yimaaday oo xijaabka saan igu qabtay, intuu xijaabka igu qabtay, muxuu dhahay: "Qofkaa rabti la hadal, qofkaa rabti xiriiri, adiga soo maa anaa kule, anaa marwadeeda noqonaysaa." Soo hadlayaaye. Maxaa is leedahay, meeg muu haystaa magaalada dadka jooga dhan inay maqlayaan camal, dadkii dhan ay kusoo jesteen. Aniga maxaa dareemay? Waxaa sameeyaa gar waaye, wado inaa raalgeliyahay way ii furmi weyse. Marka markuu saas ila hadlay, wuu baxay. Masaajida maqaayadda ku dheganaa, masaajid ku galay. Wiilaa un dira marka, wiil kaloo asxaabtoo wax nala duubaya, waxa ku dhahay saasaa dhacday, marka la soo hadal. Waana ogahay markuu saas jiiro galo wuu oynayaa. Cilba wuu la oynayaa. Waa u diray adi, waa lasoo raaligeliyey, sheekada caadi bay iska noqotay. Ayadoo filinkii duubitaankiisa ku jirno buu wiil walaalkay soo waca marka.
Walaalkaaga?
Aniga walaalkayga weyn. Wuxuu igu dhahay safaraa aadaya, inaa raacdaa jeclahay, marka caawa isku kaana keen.
Isla maalintiiba?
Maalintaa wax duuban, habeenkeeda walaalkay balansanayaa. Anina iskaa balan ahayaa, guri baan deganahay. Marka waa hayaa ku dhahay bow guriga abaayo isku kaana keen. Marka gabar walaasha keligeed guri joogtaa jirto oo guriga loogu kala tegay, gurigaas abaayo isku kaana keen hayaa dhahay. Habeenkii guriga gabadhayaa tegay marka. Aboowaa igu imaaday. Aboow marka boorsooyinka, marka dadka safarka aadayaan boorso yaraa la qaataa sooma oo garbaha la surtaa. Safarka ma aadaysaayo, isku diyaari, waxaas ma jiraan. Boorso ii kaana, dhar yar ku guro, Kabaalaha aadaynaa, kaar qaxootiyaa kuusoo sameynaa, wax yaroo qaadatid boorsadaa gasho. Bas saaxiibkeena waa isku dhacsana weli. Saaxiib waa isku dhacsanahay. Marka waxaa ku dhahay saas miyahaa, ayadoo wixii isa macquul ahayn oo iga dhaadhacsanen oo la yaabanahay safarka qaabkuu yahay baan ku yidhi haye waa yahay. Wiilkii wuu nala sheekaystay, adiga wuu nala casheeyey, wuu iska baxa.
Wiilkee?
Walaalkay, ani walaalkay wuu iska baxa. Markaas Cabdifataaxi soo waca.
Saaxiibkaaga?
Haa, ani saaxiibkayga soo wacay iyo wiil kaloo saaxiibkiisa oo la socdo. Bas wiilka saaxiibkiis kii hore ii baramaya ku kala waay, kii hore ii baray maahan. Wuxuu dhahay guriga hoostiisa taaganahay, hoos imaa. Waxayaa dhahay hoosaa usoo degay, waa u imaaday isagii saaxiibkiis. Saaxiibkiis muxuu u wataa inuu asagaa muxuu dareemaa inuu aniga qaldan yahay, inuu aniga ila raaligeliyo camal. Adi meeshuu wiilku ila hadlay, markaas wuxuu dhahay raaligelinteeda waan ka qaatay, waxay ahayd bo hadal badanaa meesha ka dhacay. Walahi hayaha dhahay, sheekadii waa heshiinay. Then waxaan u sheegay inaan beri safar aadayo. Safarka aboo waa goormo igu dhahay? Beri 6 saacaa baxayna ayuu dhahay. Waxaa dhahay saasaa jirto, saas miya ahaa? Safarkaas Kambaala ma ahan uu dhahay.
Asaa ku dhahay?
Haa, Kambaala ma ahan, Soomaaliya waaye. Safarkan waa lagu shirqoolayaa camal, safar qaldan waaye camal oo kadiska oo deg deg ah, waxaas ma jiraan.
Marka Aftaaxi jecelkaagaa saas ku dhahay?
Haa, isagaa saas u shakinaya.
Wuu ka shakiyey macnaha.
Because sheekadaas markaan keligay ka fakaraaba, maxaa u aqaanaa jacaylkii bilaa taageeraha ahaa, hal taageera amaba lahaynba. Laakiin mar un adiga la arkay inay sheekadana aad u dheer tahay oona kala go'aynin, laga yaaba in la taageeray, laakiin wax taageero bilaa taageero way ahayd. Marka waxaa dhacday
Marka wuxuu ku yidhi safarkan waa lagu shirqoolayaa oo sax ma ahan.
Iyo dad badan oo faamiligaygaana uu iga dhawaa, in badan oo wax badan oo baan isku ognay. Ani asaga faamiligayga uu yaqaanaa, kiis waan aqaanaa. Si haddii la dhaho asaga qaraabo ahaan, haddii la dhaho abti buu igu quman yahay. Wax meelo badana aan iska naqaanaa. Safarkii saas saas miya ahaa? Wuxuu dhahay marka kaartaa ku keenaa, kabaandhahaaga ii dhiib, sharcigaaga ii dhiib, beri walaalkaa markuu imaadana sharcigaa maqaniyo maa maxaa keentaa, cudurdaar la imaaw. Ayadoo sheekada iga dhadhacsanayn hayaan ku dhahay. Sharciga wiilkii baa u dhigiba. Asagana sidoo kale iskaabulo waaye. Bes sharciga u qaatay. Habeenkii marka aniga wiilka walaalkay baan WhatsApp kala hadlay. Waxaa ku dhahay safarkan deg deg aniyo saan maxaa waaye sheekadan, ma meel maba u socdiba. Safarka dhan baan diida. Saas mi ahaa? Haye isdeji u dhahay, berriyaa ku imaanaa, waa heshiinaynaa. Aniga waan seexday habeenkii, abaayasaan filin oo la daawanaya, waqti dambaan seexday. Maalintii gelinka hore dhan inaa hurdaa rabaaya, 6 in the morning inuu hurdaayo abuu qolkii soo gala. Halaas maxaa waaye, safarka way ka shakisay oo waxay u diidaysaa jiraysaa, yani intay guriga ka tagto la aysan Ay meelo kale aadaysa, dhuumanayn camal.
meelo kale aadin. 6 saa balansaneedeen, 12 saa subaxiyaa lagu imaanayaa.
Yaa halaasiisa bixin le ma xumo. Abuu markuu i imaaday waxa igula yaab badnaa marka in yar hadduu ila hadlo maaragta oon hadalla isdhaafsano, waan aamini, aad baa ugu fiicana, waan aamini.
Walaalkaaga?
Haa, walaalkaada. Qof kale hadduu hadalkan wada hadal uu yimaado waa isfahmi karnaa. Halkii waxay igula yaabka badneed marka qolku igu soo galo soo ma aha, Haddaan baxo musqusha aado, wuxuu ka baqaa musqusha hoos inaan kasoo xirto. Hadduu asaga qolka iga baxaan, wuxuu ka bixi qolka inaan hoos kasoo xirto. Suu diiday inuu igaaga dhaqaaqo. Waan soo baxnay markii dambe, fadhigaas la imaanay. Taleefankeyga markuu igu taleefankeyga qolofkiisa sharciga gashan jiray, taleefankii uu igu xogay, sharciga ku waayay haysaa ku yiri taleefanka dhanba. Saa meesha loo doodayay 5 saac oo maalin markay tahay buu oo wuxuu igu dhahay, "Aamin, oo kuu dhaaran." Askar heer uu igu wacday xitaa way gaarteen. "Aamin, oo kuu dhaaranayaa, waxba dhib ma jiraan, saan waaye, Kamaalaa tegaynaa, kaar qaxootiyaa soo sameynaynaa, saan waaye." Waan aaminay ayaa ku dhahay. Danta maxay ugu qasbaysaa gurigaan aan joogno waa guriga abaayo inaan ka tago oon gurigayga ani aan deganaa aan dhar ka soo qaato.
Kiiskaa bulada ku ahayd.
Yaa gurigana mar walba markaan soo xiro furihiisa gabadha dariskaan u dhiiban jira. Fura ma haysti, sharcigana wiilkiibu la jiraa, wiilkii xilligaan u hurdaa. Xilligaan bilaabay inaan wiilka raadiyo oo wiilka soo toosiyo oo aan dhaho, gurigeyga safarkii lagama maarmaan bay noqotay, gurigeygii tag, gurigeyga hortiisa maqaayada ku taala iska sii fadhi, sharcigayga halkaas iigu keen, halkaas aan isku aragno. Waan baxayaabo safarkii maxay noqon weyse, lama huraan uu noqday. Asagoo wiilkii walwalsan hayuu dhahay safarkii wuu imaaday wiilkii maqaayadda gurigeyga horteeda uu shaah ka dalbaday, maqaayaddu iska fadhiistay. Aniga abuubu marka gaari igu soo qaaday, asaga iyo wiil kalaa gaari igu soo qaaday, gabadhii walaal ahaydna way soo raacday. Inkastoo ayada xitaa dareen safarka inuu halkaas ayna uu ku jiray, haddana way aamintay wiilka suu noola hadlayo, suu u dhaaranayo way aamintay. Waa soo baxnay, waa soo baxnay. Marka wiilkii gurigayga jiiruu ku jiraa, marka gaariga meel saan u dhigteen, gaariga meeshuu yaallo gurigayga wax qofka ka soo baxaya camal waa loo jeedaa, wiilka maqaayaddu fadhiya waxaas dhan waa loo jeedaa. Laakiin wiilka walaalkayna, wiilka saaxiibka kor buu ka yaqaanaa, ma ahee dad weli wada hadlay ma aha. Waa soo baxay, gurigiyaa tagay, gurigii oo waxaan arka xiran oo soo laabtay. Markaasaa maqaayadda wiilka ugu imaaday. Wiilkii waa sharciga ka qaatay. Waa xasuustaa sidii xijaab baa xijaabkayga weynaa madoobaha weli qabaa. Saa waxaa dhacday, asaga shaah uu cabaayay iyo wixiga siiya shaah xitaa imuu dalbin.
Keeka?
Kii wiilka saaxiibkay ah shaah uu cabaayo kabisiyey. Muxuu igu dhahay, "Safarkan saan miya?" Asagoo aad uga xun, aad u qaracsan. Ani xitaa waa naxsanaa, hayaa safarka saan bay noqotay aa ku dhahay, aad u naxsanaa ani xitaa. Bas. Sharcigaa wiilka qaatay, marka gabadhii baan waayay guriga.
Marka walaalkaa weli wuu kula socdaa?
Walaalkay gaarigii meeshiisu joogaa.
Wuu ogyahay inaa wiilka u socotid?
Wuu ogyahay. Waxa ugu badanoo safarka la igu waxaynayo wiilkan waaye.
Ma waa dareemaya, laakiin waa ogyahay waqtigaas inaa wiilkan la fadhiisatay oo like maca salaame iyo waxa samaynaysid, waa ujeeda asaga.
Maya. Si kale sharcigayga inuu gurigayga jiro maan dhahay, ma ahane ma oga.
Haddii maqaaxida maxaa ka doonta hadduu ku dhahana?
Ya.
Ilan gaarigaa soo saarnay.
Maqaayadda guriga iridiisa le ku taalaa, caadi waaye, banaanka ahayd. Banaanka waaye. Laakiin wuu arkaya inuu wiilkaan meesha joogo, inaan la hadlayo wuu maqlaayay. Gaariyaa meesha lagu keena soo ma aha. Bas walaalkay meeshuu guriga markaan ka soo baxay oo wiilka inta oo asaan u garab fadhiistay oo shaahiis i siiyey iyo walaalkay gaarigii kasoo dega. Marka gabadha aan furaha u dhiibtay, maqaayadii oo wiilka saaxiibka uu fadhiyo bay kasoo horjoodaa dukaankeeda. Gabadhii baan rabaa inaan furaha u raadsado. Saana u fadhiistay wiilkii markuu shaahiis biyo uu war ii sheegaayo.
Shaahigii ma lagu siiyey marka?
Waa wuu i kabadsiiye lay bas adiga.
Maxaa lagu kabadsiinaaday? Qofku ugu dhedhegan shaaha ku iska cabaya.
inuu Inuu maxaa aad aaminsanahay.
Ma qof adoo bixi rabtid ha bixi ku dhahaayo, ku jecel, kugu dhedhegaayo, adoo bixi rabtid shaaha ku siinayo.
Shaahaba inuu isiiyo naxariis Naxariis bayba ka taaba inuu isiiyo xitaa.
Aha, okay.
Waa soo baxay dukaankii gabadha oo naga soo horjeeda, waxaan is dhahay furaha soo weydiiso. Markaan dukaanka aaday, dukaanka gabadhi waan kasoo waayay. Aan soo laabtay iyo walaalka dhexda iga soo dhaca asagoo gaarigii kasoo degay. Wuxuu ku dhahay, "Saaxiibkaa meesha fadhiya, qofkaaga saan waaye, saan waaye, iska maxsalaamee, soo bax." Walaalkay nin weyn waaye. Bas wiilkii markaa u tegay, marka aad u cadiyaa, labadiisan meelood maxay u ekaadeen aad guduud inay dhaafeen, cagaar noqdeen, ilinta ka daadanuu isle. Aad u naxsan yahay, wuxuu ku dhiiranya safarkan inuu meel qaldan yahay, Soomaaliya yahay bas.
Ha ka dhaadhacsan asaga.
Haa.
Yacni inay Uganda u socon.
Aniga xitaa way iga dhadhacsan tahay, laakiin ninkan hadalkiisa aamino walaalkay ah. Maxaa sameey marka? Wiilkii xijaabkayga ilinta oga tiraa, wax kale ma watilaa gacmi, gurigayga wuu iga xiran yahay, wax kale ma wati. Xijaabkayga intaan ilinta oga tiro baan dhahaa, iska dulqaado, waa arkeenaa, ku kalsoono, Ilaahayaa wax walba awoodeeda leh. Isaga inaan dhiirigeliyo. Saa ma kama dhaadhiceyso.
Adiga ma oynaysid Laakiin?
Ma oynaayo, laakiin dareenkaa dareemaya Ilaahay og, aad ay u xanuun badan tahay. Walaashiina sidoo kale meesha way nala joogtay, laakiin shaqadeeda maa, sababtoo ah jacaylkayga bilaa taageero u ahaa. Waan ku sheekada bilowgeedaan kuu sheegay. Shaqadeeda maa waxa dhacaayo Kala tag, wax ooga jira ayada ma lahan. Dadka maxay ka mid ahayd ugu waani inaan ninkan iska dhaafo, gaaro iska dhaaf, qofkan dhalinyaro waayo, wax walbaasaan uu samayn karaa, iska dhaaf camal laha ay ka mid ahayd. Bas wiilkii anoo sidii xijaabkayga saan dhahaayo, xijaabkayga ilinta asagoo uga titiraayo, uu walaalka gacantayga qabtay, iga soo kaxeeyey.
Kaa jiida.
Yaa. Saa dadkii magaalada meesha ereyada jooga dhan ay iskugu soo baxeen.
Sabab?
Wiilka maxaa ku dhacay wiilka? Sababtoo asagoo taagan
Yani wiilkay la yaabin, wiilkii oynaa iyo adoo lagaa jiidaayo oo okay.
Wiilkiioo taagan oo asagoo caadi ah oo madaxiisa xitaa hoos u laadin in ilinta socotaa bas ah.
Marka wabaa buu ku hayaa mise just ilin la iska socota?
Ilinta way socotaa, saanuu iskaga tiraa, uu dhahaa, wuu is adkeynaa, dareenkiisa kale wax ma ka bedela, laakiin ilinta buu ceshan waaye. Ayadoo saas aad, wallaahi aad bay u xun tahay, ma jeclayn inaan arko ilintiisa saas ah. Waan soo tagnay, walaalkii anigu isoo kaxeeyey, sidii aa kusoo baxay. Marka gaarigan oo wiilka walaalkay uu wato waa gaari laygu talagalay magaala Nairobi dhan in layga bixiyo.
Gaari mar gaari yar miyaa mise bas
Gaari yar waa, taxi ahaan waayo.
Marka walaalka wuu diyaarsan yahay, alaabtiisa wuu wataa.
Haa.
Adigna guriga hortiisa la taagay, alaabta soo qaado waa.
Alaab waan waay, ani guriga uga xirmay, alaab dhan ma watiba, xijaabka iyo waxaan qabo bisaan wataa.
Soo galaa lagu leeyahay, gaari waa bixinaa.
Haa.
Waana la socdaale.
Haa, wiigaa lasoo maqnaanaa, kaan qaxootiyaa lasoo sameynaa, soo baxa la leeyahay. Waan soo baxay, la soo tagnay. Magaalada gaarigaa laiga soo saara. Ma ogaanin weli kaasuu Nairobi saa u imaaday, xaggan ogama bixin, xagga ogama bixin. Hadda waxaa haysa inaan soo wada barto mar dambe la ii gaadin. Waan soo baxnay Gaarisa agteeda, aad uma kala aqaananeen meeshaas magacyaheeda. Markaan marayno aa baska daba tagnay. Ilaa ninka baska iyo waxaa dhan, xitaa walaalkay kale oo iga yar baska uu saaran yahaa. Waa balaan diyaarsan oo la isla ogyahay. Waxaa lagu dhahay islaantan baska markay soo gasho sifays ku garanin, madaxa mara saaro, madaxa mara baatiyaa u saaran.
Walaalkaaga?
Haa.
Kii yaraa?
Yar, haa.
Gaariga meeshuu maraayan walaalka weyn asaa soo sheegoy.
Haa.
Meeshaa la marayaa.
Waxa dhan Ilaa ninka baska oo dad kale fadhiisay magaciisa maan qaanaya kaas, xitaa waxa dhan waa la isla ogyahay, waa sheeko diyaarsan. Si kale kuma gartid, baska asagoo soconaayo aa kornay. Markaa baska saan u kornay oo ninka muxuu ninka dadka kale fadhiisay.
Adi marka Niidda intee loo socdaa?
Kambaala u socdaa weli, ani isma gaarin. Marka baska markaa saa usoo galnay oo ninka muxuu dhahay oo dadka kale fafadhiisiyo, waxa loo yaqaano ma aqaano.
Conductorka.
Yaa, wuxuu dhahay, "Abaay, ilaa Gaarisa inta ii fadhiisoo," dhahay. Already ani waan fahmay safarka marka.
Waxaa ogtahay Kambaal in Gaarisa loo marin.
Ma in loo marin waa ogahay taas. Markuu dhahay ilaa Gaarisa inta ii fadhiiso, qaacol dhaana sheekadii waan fahmay. Marka walaalkii wuu dareemay inaan wixii fahmay, mogtahay. Wuu isoo fiiriyey.
Marka walaalkii yaraana, walaalkii weyn weli kaama haray, wuu kula socdaa.
Waa walaalkii, waxaa uu ila socdaa, asagaa kaa raxanta isoo samaynayo. Marka walaalkii markuu uu dareemay inaan wixii fahmay, saana u fiiriyay asaga. Markuu niga dheeriyo ma saana marka u fiiriyay asaga, dadka waaweyn waaye, saan intuu isoo qabto laabtiisa isoo geliyay. Baayo, waxaa ma halaabayaan, markaasaan tegaynaa, qur-aanaa nala saaraa, saan waaye, one weeka Soomaaliya soo joogaynaa, waa soo laabanaynaa.
Soomaaliya loo socdaa ku dhahay marka.
Afcadu igu sheegay marka. Weli Gaaris lama gaarin. Ani marka kama welwelin, ma ooyin, maxaa ii qayaanta ma dhihin. Waxaa ku qasbana inaan saaxiibkan dhahoniyo safarka saasuu noqday, iska baashaal, haddii Ilaahay ii qoro waa soo laabana camal adho. Wiilka saaxiibkeena waxaa ka dhadhacsan gabdhaha Soomaaliya loo celiyo dhan nin in lagu daraayo. Bas waan wacay, waxaa dhahay, "Caftaaxo, safarka Soomaaliya waa noqday." Welina wuu oynayaa. Ani marka ilin waxa dhacaayo dhan maka walwalaayay, ilin igama imaanayso. Waxaa ku fakarayaa sidii ama aan kusoo laaban lahaa, ama maxaa dhici doono, ama maxaa waxaa lagugu sameynayaa, fikradahaasaan haystaa bes ah. Laakiin asaga maxaa ku jirta, waa weynaysaa oo nin kalaa aa lagu darayaa camal. Aad u walwalaya iyo maxaa ka qaban kartaa. Wiilkiyaa wacay, waa u sheegay, maxaa dhahay, safarka Soomaaliya u noqday, waan filaya inuu Soomaaliya noqonayo, maxaa inuu ila dardaarmo, saas fanal is ilaali, taleefonkaaga yaa lagaa qaadin, wax walboo dhacaya la soo xiriiri, saas miya ahaa ayaa dhahay. Wax yar ka bacdi marka waan ku celin, ciyaalka markay ooyaan ma dhahano, saas camal sameynaa wiilka uu dhahaa. Markaas anina ilin iima laabno, markaas anina ilmeynaa. Bas wax yar ka bacdi waa ku celin, safeerihiisa maxaa ka yaraa, alla markaas anina waa ilmeynaa aad, naxdin miirana ahayd.
Marka meeshii aad tagto waa isla hadashay marka, mise weli safarkaa ku jirtaa isla hadashay?
Safarkiyaa ku jiraa, Gaarisa xitaa ma gaarin. Marka walaalkii muxuu dhahaa waxaas, ani marka asaga ilintiisa maqlay waan oyna, anina ilin baa iga soo daadanay. Bas marka walaalkii muxuu dhahaa, waxaan dhima lahan, Waxaa waaye dhallinyaraa tihiin, waa isjeclaan kartiin, calafku hadduu isku Ilaahay isku keen dareysma waayeysiin saan waaye. Waxaasna ma ii muuqdahay ninkii oynaay. Bas waxaa dhacday wiilka marka heer wuxuu gaaray sariir uu fuulo uun uu ka soo kicin guriga. Ani dad aan waco aan dhaho Cabdifataax u tagay, Cabdifataax banaanka wada, Cabdifataax suu yahay, cunto soo siiya, guriga kama baxaayo, sariirtu is dhigay. Wax aad buu u walwalay. Anaa waxaa uga fiicnaa yacni Kasta waan ka yara adka, haa.
Kastoo ka yar adkeed. Teeda kale mustaqbalkan waxaa u arkaysay in lais arki karo weli.
Haa. Ana awoodaa dareemaya.
Asaga Laakiin gifa uu sameeyey.
Yaa aad buu u niyad jaba. Bas saas tahay dadaa u diri jira marka asxaabta dhan waa wicii anoo Soomaaliya joogo aa wacaa kaara kusoo wacaa, Cabdifataax u taga, Cabdifataax aadaa u ilaalin jiray, saasaas tahay. Bas waxaa dhacday gurigaygii iska baladaana weli wuu xiran yahay, borsadeedii waxay dhan meesha yaalaan furiya gabaraa hayso.
Weli lama Fasixin gurigii.
Gabaraa hayso. Soomaaliya markaasaa u tagay markaa Ramadaana soo dhawaa.
Intee lagu geeyey marka?
Garbahaarey Garbahaarey la geeyey. Bas markii meesha la geeyey waxaa dhacday Ramadaanaa soo dhawaa, 4 maalinaa ka dhimanayd Ramadaanka, 4 maalinaa ka dhimanayd. Still waa sheekaysan jirnay, cimiladu iga wareysan jiray, wax walba waa sheekaysan jirnay. Aad u dhibo, aad u dhibtooda sidada cunto xitaa muu cuni jirin, dadka u diri jiray, waxaa sameeyaa dhihi jiray, aad u dhiirigelin jiray. Bas ayadoo sheekadii saas tahay waa masayraana marka. Maxaa marka aniga dad baxaa jiro aan dhihi jira TikTok waa asaga isticmaalaa, TikTokaaga ha soo gelin, naaga ma la soo duubi kartid, waxaas aad sharciyo badan baa noo yaalay. Waxaa dhacday marka habeenay inta aroos la aaday baa dad asxaabta wax lasoo duuba.
Asaga.
Ha, haddana jacaylku bilaa taageer waa markaan kuleeyahay markaan oo kale qof walbo isoo waa Cabdifataax ma kala harteen, Cabdifataax saasuu sameynaya, Cabdifataax markaa baxday waxaanu sameyn, dadka dhan waxay iisoo gudbinaan xumaan.
Wax negative ah.
Haa, iisoo gudbinayaan. Ana waa weydiinaa, laga yaabaa xitaa wuxuu markaas ii sheego inaan anoo qaadanin, aan sheekada intaan ka dhagaysto hadhow camal noo sheeko kala wadano intee wixii iga soo naadan, horta waxaas maxay u dhaceen aan dhaho waan ka hor imaanay. Saa sheekadii markay ku socoto block-gaa saara wiilkii. Cabdifitaax block-ga saara, saa dadka kale aan ka raadin. Aniga isagii block saaray Facebook, marka block ma saarin, meelo badan aan friends kana, Facebook, Snapchat, waxa dhan waan kuwa iskula wada jirnaa. WhatsApp isaa block ka saaray, nambarka Kenya dhanna waan iska tuuray, nambar Soomaaliya qaatay.
Intee kasoo wareegtay marka ilaa meeqa bilood camal?
Maalmo.
Waa asbuucyo.
Waxaa asbuucyo bes aa maqanahay. Waxaa dhacday marka ayadoo saas tahay yaa faamilka waxay bilaabeen inay nin igu daraayaan camal. Sheekada ninka oo wiilkan ka walwalaya way jirtay, way maatay. Nin laba naagood qabo lai qalqaaliyo Yaa.
Laba naag?
Waa saasaa dhacday, laakiin Ilaahay markii zaa'id aa u caqli badnaa.
Ma asaa yani kusoo raadsanayo mise waa lagu qalqaalinayaaba?
Ninka wuu soo raadsanayaa, laakiin anaa layga rabaa in haye layga helo dee oo ninka aan ogolaado. Saaba dadka dhan way imaanayaan saan waaye. Marka Ilaahay mahadiis, maxaa yeelay aabba ninka aad u dhamo aad ma ahayn. Haddii guursadana caadi buu u arkay, haddii kalena caadi buu arkay. Lagu raba aabba saan bay u ahayd, laakiin dadka ninka igu baryo aabba kuma jirin, hooyo, habaryaro, walaalo bay ahayd.
Yaa qalqaalinaya marka?
Hooyo ugu badnaato. Iyo habaryaro iyo
Laakiin aabbaa wuxuu ku leeyahay aday kugu xiran tahay.
Aabba aday kugu xiran tahay. Marka ninka inta anoo hayo dhihin oo hadalka ninkaa naga qaado haye anoo dhihin laguma mehelinayo ilaa ani afkayga haye laga helo. Anna maxaa sameeyaa? Lacagaa raadsadaa sifa aa uga baxo meeshaan. Intaas waa waqtigayga dhan. Bes marka waxaa dhacday saasaas u samayn jiray. Waxay gaartay sheekada heer macalinka dugsiga xitaa uu dhaho, uu ninka igala hadlo saan sameeyeen. Macalinka dugsiga, adeerayaal, dad badan way dheelaan ninka sheekada in la igu waaniyaa badatay. Faamilkana maxay ogsiiyeen dhaanta inaan ciyaaro camal. Dhaantay gabadhaan ciyaartaayo saan waayo.
Suuqay ku jirtaa qofta.
Waxaa wax badan ka aaminsan yihiin mogtahay. Marka lacaga aruursan jiray. Saaxiibta lacag ha isoo dirto, saaxiibka ha isoo diro, qaraabo kale ha isoo dirto. Ninka marka inaan la hadluu rabaa mogtahay, wuu isoo wici, block-gaa saaray marka. Call-ka caadiga block saari jira. Sidaa nin ganacsataa waa intaasoo line buu haystaa. Kan haddaan block ka saaro ku kalo iga soo qaban.
Keeka?
Ninka la ila rabo waaye. Kan haddaan block ka saaro ku kalo iga soo qaban.
Marka muxuu ku leeyahay?
Wuxuu iga dhaadhicinayaa inuu i guursado. Waxaa rabtid, wax alla waxaa rabti sheego oo ku guursanaya.
Lacag haysta asaga.
Haa.
Laakiin laba naag uu leeyahay.
Anigana laba naagu qabaa.
Ti saddexaad laga dhigi rabaa.
Saddexaadaa laga rabay. Marka saddex iyo waxaas meesha maba jacayl maba yaalinba, an nin baaba jeclahabe. Ridhigala dhexeeyaabe, ninkaan meesha kuma jirin. Marka waxaa dhihi jira markuu WhatsApp ay kala soo hadloo kale, sawiradaada ii soo dir, waxaas ii samee.
Yaa sawirada ii soo dir?
Ninka asaga eh Soomaaliya isla joogno, sawiradaada ii soo dir, waxaas camal uu dhihi jiray. Dhaata ma haystiyaa dhihi jiray camal. Lacag uu ii soo diraa marka.
Kaash eh.
Lacag ii soo diraa fisi. Anigana jaanis waayaba, sababtaa lacagtaa ku bixinaan diyaarsanayaabo. Meeshaan maba joogoba, qolobtayda lay joogto bes. Bes marka waxaa jira wiil aan la xiriiro oo marka Soomaaliya markaan saa u tagay waxaan ka taxadiray kabaandhahayga xaafadda dhan ma dhigin. Sharcigayga maxaa baa qof asxaabta oo magaalada joogtay aa u dhiibay. Sharcigaan ii hay, xitaa qof family sheegay wax kale duubku weydiiye, xitaa wadi qof aan aad aaminsan u ahaa sharcigayga family dhan inay gacanta ku helaan marmin, inkastoo haddii helaan xitaa intaan meel aan tago aan cusboonaysiisan karay, haddana waan ilaalsada. Sababtoo ah qarashkeeda iyo waxaas magaalada xitaa aad uma aqaanin meesha markaas. Marka ayada hooyo soo degtay faamilka markaas Garbaaray soo degan, ani aad uma aqaanin. Haddaa baxo inuu qof raacay ahaan jirtay. Wiilkiyaa sidii kabaandhahayga wiilkaasaa u dhiibtay, waa la raadin jiray. Marka kabaandhahayga waxaa marka horta magaalada markaasaa u tagay gabadha walaasha iga weyn, aniga walaalahay laba aha tagnay, ma ogtahay? 2 habeen markaan joognay waan baxay. Gabadha marka dukaan waay, dukaan bay magaalada ku leedahay. Galabka intaan baxo baan fiidka dukaanka la soo xiri jira oo fiidka la soo hoyan jira. Markaan u tagay maxay ugu dhahday? Sharcigaaga ilaasho, wiilashan waxay damacsan yihiin ma aqaane. Walaashi waaya. Waa ka taxadara marka sharcigayga inaan guriga dhigo halka qash. Laakiin markii dambe heer maxay gaartay ayada xitaa ilmaha yararka oo dugsiga dhigtay intee lacag siiso ee ku dhahdo kabaandhaha Sacdiyo qofka keena lacagaa siinaa camal.
Markii dambe way kugu soo jeestay macnaha.
Haa. Haa. Anina ilmaha way ii xiiseynayaan markaas, maogta markaasaa imaaday waxba maiga qarinayaan, saan waaye, saan waaye. Markaa hurday kabaandhaha halkaasaa laga raadinaya, anina libax la erjiif camal u seexanaa, kabaandhayga meesha uu ka maqan yahay, maogtahay? Waxaa meeshaan u joogo dhan haye inaan ninkaas dhaar waa iska ilaalinaa, lacagna waa aruursanaya aan ku booxo. Bas marka ninka gaarigaas la hadalnay, waxaa dhacday ninka gaariga wuxuu igu dhahay $150 ama dheer kugu geynaa. $150 ma haysti markaas, $150. Wiilkii marka aan kabaandhaha u dhiibtay, asaga gaari asagaa rabaa inuu gaari ii keeno. Asaga haddaan la hadlo dhaho niyow saasaa jirta, gaari noocaas ahaan rabaa oo keligay i qaado aan dhaho, asagaa gaariga igu soo xiray. Wiilkii aa la hadlay, waxaa dhahay niyow arrintaas ay haysto.
Wiilkii la hadlaysaa?
Wiilkii aan kabaandhahayga u dhiibaayay. Gaarina waa u baahanahay, lacagtaas oo intaas ana ma haysto, dhibkaasna wuu i haystaa, wax dhanaa u sheegay. Wiilkii marka lacag i siiyey.
Wiilka maxaa isku aheedeen markuu saas barteen?
Aad ugu mahad celinaya.
Maxaa isku aheedeen?
Waa isla soo kornay. Intaas bes, waa isla soo Waa isla soo kornay.
Jis asxaab ay aheedeen, wax kale maaha.
Asxaabaan ahayn. Dugsi baa soo dhiganay, aada isku naqaanaa. Wiilka lacag $40 uu isiiyey marka. Lacag $40 markuu isiiyey, waxaa haysta aniga $120 aa haysta. Saas $160 aa ku helay miyaa. Lacagaa hela adiga way isku kay aaday, way igu filnayd. Marka wiilka gaarigaan u diray wuxuu kula soo heshiiyey $150 inuu igu qaadaayo. Keligeena uu igu qaadaayo. Lacagtii markaa helay, soonaa lagu dhex jiraa, Ramadaanaa lagu dhex jiraa. Yaa waxaan dhahay caawoo kale markay lacagta ii dhammaystirmatay baa waxaa dhahay hayaa dhahay ninkii maxaa rabaa berri inaa gaarigaas raaco aan baxo.
Su-aalaa ku weydiinaa marka, ha iloobin meesha maraysidna.
Okay.
Ninkii jeceylkaaga ahaa ee saaxiibkaaga ahaa?
Ma wada hadalno.
Ma wada hadashiin, block kugu jira, intee waxaa ruraysa adi?
Ma wada hadalno, ninkaana ka cararaya, ninkii weli waan jeclahay, sheekaysanaya. Ninkaana waan ka cararaa, saaxiibkana waa jeclahay anu.
Adoo jeceshahay maxaa block saaraysa?
Anoo jeclahay wuu igala soo hadli jira Facebook, waxaas wuu igala soo hadli jiray, laakiin anaa xanaaqaa dareemaya isagoo xanaaqsan.
Si kale dagaal u jiraa, laakiin si hoosana weli.
Haa. Ma kala tegin still.
Laakiin Dhibka ugu weyn kaloo ku haysto waxaa waye inaad qofkan ka carartid wey haddana.
Qofka ama iyo qofkayga dhibkaygu weyn ninkaas oo ah ninkaa jeclaayo ahaa.
Kan ka cararaysidna?
Kankaan ka carara waaba ka carari masti waaye, laakiin haddii la dhaho hadda labada dhib kee weyna haddii la dhaho, ninkaa jeclaayo sababta ugu badan waxaa saasaan dhihi karaa.
Marka safarka ugu weyn iyo meesha u cararayso qofkii u socotaa.
Yaa inaan qof ku socdo muhiim ah, xitaa haddaan ninkan ka cararayo Soomaaliya meel ka mid oo ku dhuuman karaa ma ogido. Marka maxaa rabay inaan meesha saaxiibkii aniga joogo aan joogo, saasuu damiirka isiinaya marka ayada ahayd. Bas lacagtii markaan helay maxaa ku fakarayaa? Berig aa baxdid, caawana ninkaan hayadha inta ninkaan hawshiisa la diyaarinayo, meheri waxaas isku diyaarinayobo, adi berri safar aad ka dhuumaba ka dhex baxbo.
Hayana waa dhihi rabtaa?
Hayaa dhihi rabaa caawo kale.
Yacni waa ku guursanaa dhihi rabtaa?
Hayaa, haa, saasaa dhihi rabaa.
Guurkii waa ogolaada camal.
Haa, aan rabaa Hayadaa iska ilaalinaya, waxaan rabaa caawa intaan dhaho berri inaan safar aado oon baxo.
Hayada iska ilaalinaysaa dhihi rabtaa caawa? Okay, muhiimadda maxay ahayd?
Adoo dhihinaa bixi kartay, maxaa hayadaas marka farsamada aad meesha ka raadinaysa maxay ahayd?
In faamilka waxay isleeyihiin way dhuuman kartaa, saas camal waa la ilaalin karaa, laakiin haddaan dhaho ilaalinaysa mala, caadiga iska noqonaya.
Adi yani caqligaa meesha ka raadinaysa.
Aqligaa meesha ka raadinaya bas.
Iyo break iyo mashquul in lagu mashquulo.
Haa, intaasaa ka raadinaya. Kastoo lagu mashquuli jiray mar walba. Oo wax yar haddaan guriga ka maqnaada laisoo wici jiray. Laakiin magaalada aad uma aqoon, guriga kama bixi jirin. Maxaa dhacday, ninkii marka anoo berri oo kale inaan baxo rabo, lacagtina aan haysto, baa ninkii caawa kale haya iri. Maxaa lagu fakeray? Ramadaan waay, berri dhan waa la soomaya, berri afurka in meherkii laga dhigo, berri in wax la diyaarsado, berri wax lasoo gadgato, in afurkaba laga dhigto ani meherkeyga. Nasiib xumada igu weyn hadda igu dhaceen marka. Marka haye dhahay yaa, marka wiilkii beri 3 saac camal aan ballansana inaan baxo. Bas yarkii marka gaariga waa la igu soo xiray, laakiin kii igu soo xiray baadiyu aada, magaalada uu ka baxa.
Kii 40 ku siinaya.
Kii 40,000 isiinaya oo gaariga igu soo xiray magaalada uu ka baxa. Bas wiilkii laakiin waan la hadlay oo isla hadlaynaa, telefoon wuu nagala xiriiraa. Marka muxuu igu dhahay wiilkii uu isoo wacay, ninka gaariga wuxuu igu dhahay magaalada aad uma aqaana, marka gaariga waa inuu meel magaalada, meel gurigayga u dhow iisoo istaago oo halkaas uu iga qaado. Haddaa maanta dhaho gurigaan ka baxayaana, waxaa la tii dambay leedahay, sababtaa magaalada ma kala aqoon, keligay ma bixi karin. Oo soo baxnay guriga intaan gaari oga soo yara baxay, meel fadhiista anoo telefoon ku hadlaya. Wiilka muxuu igu dhahay marka, lacagtii u dir, lacagta gaariga ii soo dir.
150-kii.
Haa, yaa idhahay kii gaariga maaha, kii igu xiriirinayo waaya.
Okay, kii saaxiibkii ahayd.
Haa. Marka Soomaaliya maxaa jirto, nambarada Soomaaliya caadiga 061 ay ka kacaan, nambar maxaa jirto 068 ka kaco, Somtel miyaa la dhahaa, waxaas ma yaqaan, khadka inta badan internet ay ka dhigtaan. Lacagta marka nambarkaas way ku dhici kartaa. Marka wiilkaana nambarka Hormuud ahaan u haystaaye, uma haysto linekaas ahaan, Somtel ahaan uma haysto, Somnet miyaa la dhahaa, Somnet ahaan uma haysto, ma fahantay?
Yani call ahaan u isticmaalaa.
Laba shirkadood waaye, Hormuud iyo Somnet aa la kala dhahaa. So linekan furaha bes ay ku kala duwan yihiin, lambarada kala dhan waa iskaga mid. Linekan Hormuud 061, kan kalena 068.
Inta kale waa isleeyihiin.
Inta kale waa isleeyihiin.
Asaa ka dhigta.
Maya, way saas waaye, isaga ii sheegay. Lacagtii dir lay dhahay, nambarkii kalaan ku dira marka.
Kii Hormuudka ku dirta.
Ha, kii Hormuudka asagaa haystay, Hormuudka kuma daranaya shirkadda, nambarkii kalaan ku dira. Daqiiqada markuu joogo lacagta weli ma iisoo dhicin. Ninkana waa ogolaaday, yaa caawali meel rabaa, lacagtana way qaldantay. Bas saas markay dhacday yaa wuxuu dhahay wiilka marka halka dhibo ugu weyn, wiilkaa baadiye jiray, hadduu wiilka magaalada joogi lahaa wax badan oo xallin lahaa.